Waa da'yar aan weli gaarin da'da qaangaarka, balse u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda oo aan ku guda jirno. Waxaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo daljeceyl ku beermay. Waxa ay gudbinayaan fariin Alla Ilaahay habboonaan lahayd in loo dhagraariciyo, maadaama rajadooda mustaqbalka ay ku xidhan tahay dalkan ay dagaaladu ragaadiyeen. Maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyo 1-da Luulyo oo ah maalintii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen Talyaaniga kuna bahoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa si weyn loogu xuseeyaa guud ahaan dalka. Dhalinta maanta jirtana waxa ay qayb ka tahay dabaaldegyada socda. Inkastoo dabaaldegyada maalmaha xorriyadda ay ku koobnayd dadka waaweyn, balse sanadkan waxaa ka soo muuqday carruur da'yar ah, kuwaasoo leh wejiyo dhalaalaya, lulaya calanka Soomaaliyeed ee Cawaale, kuna heesaya heesaha waddaniga.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, amiina kaadalaye taaye awadiine.
Goobaha ay carruurta isugu yimaadaan waxaa ka mid ah dugsiyada lagu barto maadooyinka diiniga iyo maadiga. Waa kuwo kala lulanaya marka aad fiiriso calankeena Cawaale, ardaydooduna ay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda. Turkish Pride waa mid ka mid ah iskuulada ku yaala Muqdisho. Da'yarta dhigatana waa kuwo ka duwan ardayda kale ee dhigata madaarista kale ee caasimadda. Dhalintan waa kuwo xiran calankeena buluugga Cawaale ee ka samaysan midabada buluugga iyo caddaanka. Dhalintan ayaa sidoo kale sita calamo yaryar iyagoo kor u lulaya, waxaana markii aad wareysato ay kuu sheegayaan fahamkooda ku aadan maalmahan weyn.
Magacaygu waa Nasteex Najiib Xaashi. Maanta waa faraxsanahay, farxadeeda ma la soo koobi karo. Waxaa ku faraxsanahay maanta waxaa waay maalinta xorriyadda. Waxaa isku diyaarinayaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Maanta waxaa farxadeeda lama soo koobi karo. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ayaan dabaaldegaynaa maanta. Aad iyo aad waa lasoo dhaweynaya, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dharkan lisoo gado, aan kuwa 26-ka Juun u dabaaldegno. Yes, dareen aan ku faraxsanahay oo wax walba aan ku dareemi karo, sababtoo markaa weynaada ayaan aan dareemi doonaa dareenkan oo kaleete oo mid kasii weyn.
Waayahay, farxaddaada maanta ka waran?
Farxadeeda adii 100% ay maree.
Gacanta maxaa ku wadataa?
Calankayga.
Anigoo magacayga ah Suheyb Xasan Cabdi, waxaan ku faraxsanahay bisha toddobaadka inaan la qayb qaadanayo iskuulka Turkish Pride School.
Maanta horta ani farxadeyda ma soo qiyaasi karo, sababtoo ah waxaan u dabaaldegayaa xilliga xornimada Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya inay guul weyn gaartay.
Goormaan naanaye lixdankii lagooyadii nadeysayay 26-ka Juun, goormaa lumoodayay lix saa, goormaa libaadhayay 1-da Luuliina waa midoode.
Soomaaliyey, calamada qabiilada intaan meel iska dhigno, xawaalaan deeqa xawaala qaadano.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, amiina kaadalaye taaye awadiine. Calanka Soomaaliya wataa, waxaan dabaaldegayaa xorriyadda Soomaaliya.
Howshan ayaa dhalintan waxaa ku abaabinaya maamulkooda oo dareensan muhiimadda maalinkan. Qudhooda waalidiinta carruurtan dhinac ayay ka wadaan agaasinka hawshan, waa kuwo ubadkooda ugu labisay calankeena buluugga Cawaale. Xasan Cabdi Guuleed waxa uu ka mid yahay waalidiinta carruurtooda ay sanadkan ka qaybgalayaan dabaaldegga maalmaha xorriyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan maalinta munaasabadda iskoolka Turkish Private aan kala qayb qaato ardayda dhigato iyo ilmahayga iyo ilmo kaloo aan waarid u ahay intaba.
Marka waxaan rabaa in waalidiinta aan idhaahdo, bal maalmaha ilmaha munaasabadaha waa inaad kala soo qayb qaadataan oo u timaadaan. Si gaar ahaaneed waxaan rabaa maamulka Turkish Private inaan ku dhiirogeliyo ama aan ugu hambalyeeyo muddada 2da sano iyo barka ee aan dhiganaynay in aan si sharaf leh aan ugu qanacsannahay. Alxamdulilah, inteeda badan waa ku qanacsannahay, hadday tahay darawaliinta, macallimiinta, qaybta Qur-aanka, qaybta Ingiliishka, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka mar koowaad iyo mar labaad waxaan rabaa inaan ilmahayga iyo kulligood aan ku hambalyeeyo waxbarashada iyo iskuulka iyo hawsha ay ku jiraan.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.